Salaamullaahi calaykum ummadda Soomaaliyeed dhammaan, soo dhowaada meel kasta daafaha adduunyada ka jirtaan. Xalay hoteel ay isugu tageen dowladdii fadhiidka ahayd ee magaalada Muqdisho ka arrimin jirtay, gaar ahaan wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha oo wasiir kusheeg yar oo dabcan isaguba laangaab ah uu hogaaminayay. War baan kaaga hayaayay, soo dhowow. Muuqaalkani hadduu ku soo gaadho sii share garee, like iyo comment badan soo daadi. Bal horta soo dhowaada mar saddexaad iyo mar afraad. Adduunyada waxaa ugu daran madaxweyne qabiilayste ah, madaxweyne qurun iyo qabyaalad ka sheekaynaya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xalay soo wacay abaara 2 saac iyo dheeraad madaxweynaha dowladda Khaatumo. Waxa uu ku dhahay: Waxaan kaa ceshaday aqoonsigii muddada 2da sano ahaa. Sidoo oo kale waxaan dabcan dib u dhigay ciyaarihiina, waa kaa saaray maadaama aad maxaabiistii iisoo wareejin weyday. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu yaqaanaa madaxweyne qabyaaladiista, madaxweyne qurun ah, madaxweyne kudaafad ah. Wuxuu dhahay Cabdiqaadir Fadhiya, wuxuu dhahay: "War miyaadan madaxweyne dhan oo jamhuuriyadda anu ma ihi?" buu dhahay. "Madaxweyne Irir Samaalaana, guruf gaaruf oo dhan anaa xukuma. Maxaabiistii Isaaqna waa ii diiday inaad igu soo wareejisay, saasaan aqoonsigii waa kaala laabtay, ciyaarahana waa kaa saaray." Madaxweyne wuxuu dhahay: "Haddaad iga dheertay aniga iga dulbood, anigaaba is aqoonsana. Muxuu maamulka yare Muqdisho ama soo dhaafin, muxuu dowla muxuu iga bedeli karaa?" Okay, markii halkaa maraysay, wasaaradda dhalinyarada ciyaaruhu la hadlay. Wuxuu ku dhahay: "Sida ugu dhaqsaha badan ka saara SSC Khaatumo, ka saara ciyaaraha soo socday dhawaan lagu qaban doono magaalada fadhi, magaaladan argagixisada iyo qaraxu Muqdisho, holac Muqdisho, magaalada Muqdisho ka saaro," ku dhahay, "ciyaaraha dhawaan ka dhici doona ka saara." Marka ciyaarihii waa laga saaray oo dabcan hadda waxaa ka qayb galaya Hirshabeelle, Koonfur Galbeed, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed, Galmudug iyo Jubbaland. Meel walaalkaa Dhulbahantow lagu bahdilay, meel walaalkaa uu ka cararay, meel walaalkaa diiday inaad adigu tagtid, anigu khalad baan u arkaa. Sababtu waxay tahay magaalada Muqdisho waa magaalo no security ah. Amnigaaga haddaad tagtid, amnigaaga cid ballan qaadi karta ma jirto. Argagixisaa ku dilaysa, Al-Shabaab, bolo oo dhan, guruf gaaruf oo dhan. Marka dabcan dhalinyarada ee wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha wasiirka haya waa wasiir isaga laftirkiisu tunto. Waxaa la dhahaa Maxamuud Bare Maxamed baa la dhahaa, waa Ajuuraan. Ajuuraan ma taqaanin? Ajuuraan waxa ay talin jireen qarniyo ka hor. Seerabi say u galeen, ilaa iyo hadda seerabi bay ku jiraan, maba soo bixinba. Hallin baa jira oo dabcan dadka adig badanaaba Ajuuraanku hadda Kenya ay ku nool yihiin. Soomaaliya deegaan ahaan iyo dad ahaanba waa lagaga tiro badan yahay. Wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha hadda kahor baan xasuustaa, gabadh xaamilo ah ayuu Chinaha u diray, hadhowna wuxuu dhahay: "Anigu ma ogi." Wasiirka waxaa la dhahaa wasiir ma ogi baa la dhahaa. Isaga dhibaato male. Dhibaatada dhan waxay ka socotaa Xasan Sheekh Maxamuud iyo guruf gaarufka ka daba shaqaynaya ee ummadda iska hor keenaya. Dhulbaantow, hadda kahor baa inii sheegay, magaalada Muqdisho aqoonsi kaama jira, Garowe aqoonsi kaa jira, laakiin idinku waa iga diideen, 100% waa iga diideen, waa igu diideen. Hal mid baa idin leeyahay, ilma adeerayaalow, maanta laga bilaabo Muqdisho waxaad u aadaanba anu ma garanayo. Sida oo kale ra-iisul wasaare ku-xigeenka Saalax Calooley, ninka la dhaho ee beesha Habar Yunis, ayaa isna ku lahaa dabcan inuu ciyaaraha joojiyo. Tan kale, hal baaq baan waxaan u dirayaa 10 xildhibaan oo beelweynta Dhulbaanta iska leeyihiin oo magaalada Muqdisho ku sugan. War idin aaway? War Bidhaan aaway? War Bidhaan aaway? War Timacadda aaway? War Fartuun aaway? War aaway raggii? War Dhakuul aaway? War raggii meesha joogay, xildhibaanadii Dhulbaanta aaway? War miyaad dhimateen? Ma idinkoo nool baad dhimateen mise weli waad nooshihiin? Anigu ilaa iyo hadda waxaan garan waayey xildhibaan Timacadde iyo Bidhaan. Nacaladii inagu dhacday, nacaladii inagu dhacday, nacladda Ilaahay inagu dhacday. Tolkiin waad gawdeen, tolkiin waxba waad u qaban weydeen, tolkiin waxba waad u qaban weydeen. Weji ma lihidin, if iyo aakhiraba weji ma lihidin. Timacadde iyo Bidhaan iyo dhammaan xildhibaanada Dhulbahantee magaalada Muqdisho ku sugan, ilma adeerayaalow, sharaf darra, sharaftiina waad galateen. Naagta dhilada ah ee jirkeeda ka ganacsanaysa lacag bay qaadataa oo jirkeeda waaba la wasay. Idinku lacagna ma qaadanin, dadkiiniina waa weji uma haysaan. Timcadow, waxaa tahay guddoomiye ku-xigeenka labaad ee aqalka sanatarada. Baawarka aad leedahay xildhibaan yar oo guruf gaaruf ah oo Isaaqa ku dhaama. Tolkaa waxba umaadan qabanin tan iyo maalinkii lagu magacaabay. Kursiga aad ku fadhidinna waa kursi xaqdarra ah. Jaamac Siyaadba male. Jaamac Siyaad laba boosoo, hal boos bulaa, booskiisiina gabadh baa ku fadhida. Booskan kalena Deni baa kuu xoogay. Deni inaad ammaantid waajib, inaad leefleeftid weeye. Deni, Timacaddow, Deni baa ileen booskan kuu dhacay. Hal mid, Xildhibaanada beelweynta Dhulbahante ee ku sugan magaalada Muqdisho, ilmaadeerayaal, iscasila. Ilaahay baa inagu dhaarshay, iscasila. Xildhibaanadaasi kudaafad kudaafad dhashay baa tiin. War iscasila, war idinkoo nool iscasila ama idinkoo nool Ilaahay. War yaaraheen, Ilaahay waxaan uga baryaynaa oo idanka Ilaahay waxaan uga baryaynaa 10-ka xildhibaan ee Dhulbahante ee ku sugan magaalada Muqdisho in Ilaahay masiibo cirka uga soo rido. War aamiinta, aamiin dhaha. Ilaahay baa inagu dhaarshay, aamiin dhaha. Sababtu maxay tahay? Dhulkoodii bay gabeen, dadkoodii bay gabeen, waxba waa qaban kari waaye. Biyo qabow iyo mushahar bay iska qaataa. Biyo wallaahi bilaahi tallaahi, xildhibaanadaasi. Timacdow, ma soo noqon doontaa? Waa maya. Bidhaanow, ma soo noqon doontaa? Fartuunay, ma soo noqon doontaa? Maya. Xildhibaanada dowladda federaalka ah, alla Daniyo xiniyaha alla ku qabay. Deni, Deni Siciid Cabdulaahi Deniyo xiniyaha alla ku qabay. Waxaasaad noo soo xusay. War Deniyow, Ilaahay xiniyaha ku qabay. Ma Tima Caddaad noo soo xushay? Ma Bidhaan baad noo keentay? Ma naagtaan ogahay baad Ingiriis ka keentay? Mararka qaarkood waxaan la yaabaa xildhibaanada beelweynta Dhulbaantay, ma naag dhilaaba? Naagta dhilada waxay tiraahdaa marba meel aadee condob weeye. Mar Xasan Sheekh Maxamuud baa lacag siinaya, marna tolkooda Isaaq baa lacag siinaya oo le baxa baxa. Dhulkayga anaa haysta, anaa u dhintay, anaana ilaa iyo hadda u dhimanaya. Xildhibaanadan kudaafadda ahna, wallaahi bilaahi tallaahi, inaadan Laascaanood ama dhul Daarood ama dhul Dhulbaante inaadan cag dambe aadan soo saaraynin. Bidhaanow, dhulkaagii deegaanadaadi horta goormaa kugu dambeysaa tagtay? Bidhaan baa la hadlaya. Bidhaanow, weli Xudun ma tagtay? Ma tagtay Taleex? Sarmaaye ma tagtay? Dhulkii beelweynta Ugaadhiyaa Naalaye Axmed ma tagtay? Goorma goorta kuugu dambeysay ma garan. Alla niyo, adduunyada waxaa ugu xun kudaafad kudaafad dhashay, waa sida xildhibaankan oo kale. Timacdow, weli Gambadhe ma tagtay? Dalyaro ma tagtay? Anigu waxaan la yaabanahay xildhibaanada beelweynta Dhulbaantay, ma naag dhilaaba? Naagta dhilada inta la wasay lacag heshaa, laakiin kuwan inta la wasayna lacagna helinin. War calaa kulli xaal, gunti iyo gabagabadii baynu kusii siqaynaa. Kooxdii xildhibaanadii beelweynta Dhulbaante oo xiniyaha qabtay tolkood, dabcan taageerayna argagixisada Somaliland, xildhibaanadaas kulligood waa dabaqoodhi, halkaas ayayna joogaan. Dabcan ciidamadaas halkaasay joogaan. Xildhibaanadaas weli dadkooda uma imaan, deegaankooda ma imaanin, waxay qabteen male. Dee mushaar bay iska qaataan. Waa adigu waa nin shaqo tagay, waa horgal shaqo tagay. Horgalle Hargeysaad ka ogeydeen soo maaha? Horgallo cusub oo Puntland iyo noo joogaan ayaan Muqdisho ay jirta haddaan Dhulbaantana. Horgalle halkaana noo joogo, horgalladaas kudaafadda ah. Hadda dabcan war soo dhacay wuxuu leeyahay ciidamo dabley oo ka abtirsada beesha Abarjele ayaa saaka 4tii subaxnimo soo weeraray magaalada Dararweyne masaajid. Habar Jecle waxay tirahdaa Dhulbaanta masaajid nagu laayay maanta, iyana Sacad Yoonis bay xasuuqeen oo masaajida ku jira. War dee isdila, anuma inaga naxaya Sacad Yoonis iyo Habar Jecle, labadaba cadowgayga weeye, anu waxaan ka naxaya male. Calaa kulli xaal, guntiga gabagabadaan kusii shaqaynaa. Kooxihii dabcan dhowaan ciyaaraha ka furmi raba magaalada Muqdisho iyo Muqdisho, gobolka Banaadir iyo maamul goboleedyada, SSC Khaatumo waa laga reebay. Arrintaasina waxaa ka shaqeeyey xildhibaanada beesha Dhulbahante ayaa lacag malaayiina qaatay. Timacadde, Bidhaan, Dhakuul nin la dhaho, dhammaan lacag bay qaateen. Kulligoodna xiniyahay reerkooda qabteen. Nin hal raqayaa ninuu leeyahay xiniyaha miyay kacaysaa? Waa saas oo kale. Wasiirka dhalinyarada iyo ciyaarahana laangaab inuu yahay, laangaab laangaab dhalay kudaafada weeyi. Waad naga saartay, haddana waad nagu soo celisay, haddana toos baad nooga saartay. War mahadsanid. Laangaab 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 dhalay oo ajuuraan aad tahay. Ajuuraanka lagu sheegayo, ajuuraanba kana igu horreeyaan maqlo xil haya, weligayba ajuuraan ma arag. Ajuuraanka lagu sheegayaba dad seerabii galay weeye oo waa hore 1902dii bay talin jiray, hadda maba taliyaanba. Ajuuraanka lagu sheegayo kana igu horreey. Laangaab laangaab dhalay oo jaanis kugu helay baa ugu dara, waa noocan oo kale. Laangaab laangaab dhalay oo jaanis kugu helay waa laangaab ajuuraan oo kale. War xaaladaa ku dhacdo. Okay, ilma adeerayaalow, nolosha marbay geerida dhaantaa. Xildhibaanada beelweynta Dhulbaante waxaan inaga codsanana, ilma adeerayaalow, iscasila, please and please, na dhaafa. Kaad dhaaftaan baa Ilaahay u gargaaraya, na dhaafa. Xildhibaanadii beesha Dhulbaante oo kulligood lacag qaadanaya, wax leefleefaya, tolkoodna xiniyaha haya, alla nacalada inagu dhacday. War kuwaasi xildhibaana maa. Ilma adeerayaalow, commentiga wax allaala waxaa rabtaan ku soo qora, xor baad u tihiin, feel free.